Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Waxaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aanu ku falanqeyn doonaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Barcelona ee fakatay Slavia Praga. Koox ixtiraam mudan, koox qadarin mudan, koox absolutely fantastic ah, koox caawa ay dadaaleen, balse waxaan dhihi karo ma jiro. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona way ku nasiib badnayd caawa, xitaa barbare inay ku baxdo, inkastoo iyadu ay guuleystay. Waan idiin soo gudbin doonaa qaabka kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Messi inta ay haystaan isagu waa ciltire, waa xidig aan marna la helaynin. Haddaba waxaan idiin falanqeyn doonaa dhammaan kulamadii dhacay, laakiin inta badan waxaan sii doonaa waqtiga kooxda kubadda cagta Blaugrana. Dabcan gruubyo dhowra ayaa xalay toole ciyaaray. Dabcan gruubka caawa ciyaaray waxaa kamid ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool groupka ku jirto, oo groupka E iyo weliba groupka kale F, G iyo H. Dabcan gruubyo waxay jireen ama kooxaha qaarkood waxay ciyaareen waqti hore oo iyagu 8 oo 5 la iyo weliba kuwa kale oo 10 ka ciyaaray. Dabcan kulamada aad bay u xiiso badnaayeen marka la fiiriyo. Kooxda kubadda cagta ee Jean iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa ay ciyaareen. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool marti ayay ahayd, kooxda reer Belgium ayay wadankeeda aaday. Dabcan markaad fiirisid qaabkii u ciyaartay iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, muhiim ay u ahayd guushan, isla markaana waxay dooneysay inay hogaamiso gruubkeeda marka lagu dhego kooxda kubadda cagta Napoli, balse Napoli waa soo furdaamisay. Ugu dambeyn waxaynu ku guuleysatay in iyadoo gruubkeeda ay hogaamisa daraaddeed Ox Chamberlain xidiga la yiraahdo ayaa laba gool dhaliyay wiilka reer Ingiriis. Sidoo kale Mohamed Salah ayaa isaguna dhaliyay, Sadio Mane ayaana dhaliyay. Dabcan malaha waa ugu dambeyntii dagaalka meesha ayuu kusoo gabagaboobi doonaa, kadib markii xidiga midna caawiyey, midna isagu dhaliyay, mar kale ka kala caawiyey, kan kale u dhaliyay, taasoo iyadu haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool 83 markeed gool ayaa laga dhaliyay. Baryahan Liverpool shabaqeedu gool ayaa soo taabta. Marka gruubkaasi kasoo kale Napoli iyo weliba Salzburg, kooxda kubadda cagta ee Napoli 3 gool iyo 2 ay kaga adkaatay. Sidaas ayaa marka kooxda kubadda cagta ee Napoli halkaa iyadu ay ku adkaatay, gruupka iyada ayaa hogaaminaysa. Inter Milan haddii aan nimaano, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayay iyadu soo garaacday. Inter koox qadarin mudan, koox dabcan markaad fiirisid qaabka iyadu ay u ciyaareen, isla markaana rigoore ay iska sii dayaceen, haddana waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka waa kulankan dabcan laga qoray ama wareegada kulamada la ciyaarayo aad iyo aad. Dabcan kooxdan qadarin mudan Antonio Conte dabcan wax kale ayuu ka dhigay kooxdan. Martinez ayaa gool u dhaliyay, Candreva ayaa sidoo kale isagu u dhaliyay, Lautaro Martinez gool kale oo rigoore ayuu lumiyey. Sidoo kale markaa sidaas ay tahay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayay isku group yihiin kooxdaas. Dabcan iyada ayaanu falanqeyn doonaa Barcelona, waanu ka sheekeyn doonaaye. 2 gool iyo gool, inkastoo laba gool Messi uu dhaliyay, gool kalena aan gool ahaa, Suarez looma xisaabin, maxaa yeelay xidiga kale ay ku dhacday. Kooxda kubadda cagta Leipzig iyo weliba Zenit 2 gool iyo gool ayaa waxay Leipzig ay tahay. Ajax hore aan u sheegnay. Kulamada kale Benfica iyo weliba Lille iyo Valencia dabcan barbare ay ku kala tageen. Imaa marka aan rabno kooxda kubadda cagta Barcelona kulankeeda muhiimka inaanu falanqeyno, waxaanu muhiim inaan soo qabsano sabuurada, isla markaana aanu sharaxno qaabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u ciyaareysa. Dabcan Barcelona markaan rabno inaanu ka sheekeyno, waxaa muhiima kooxda kubadda cagta ee reer Czech ayaa gurigeeda lagu ciyaarayay 4-3 dabcan 1 ayay ku ciyaareysay, taas oo ku tusinaysa marka kubaddeedu inaysan ahayn mid iyadu kubad difaaceeda, macnaha afar difaaca. Ima Blaugrana markaad rabtid waxay ahaayeen iyagu kuwa ku ciyaarayay 4-3-3, laakiin markaad fiiriso 4-3-3 miyay iyadu ka turjumaysaa shaxda ay xidigaha ay haystaan? Macnaha waxay tahay waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona wax badan oo laga sheekeeyay kulankeeda inuu leeyahay. Dabcan xidigaha lasoo xushay kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ciyaartan usoo xulatay waxa ay kala ahaayeen: Marc-Andre Stegen ayaa goosha ugu jiray, xidiga Lenglet iyo weliba Piqué waxay kuwa isla ciyaarayay, Nelson Semedona waa lagu soo bilaabay. Sidoo kale xidiga Jordi Alba ayaa isaguna ciyaaray. Ima qadka dhexe markaan rabno, xidiga burburiyaha waxa waa xidiga lagu magacaabo Busquets, isla markaana xidiga Arthur ayaa la ciyaaraya. Si lamid a xidiga De Jong ayaa waxay ahaa xidigaha qadka dhexe ku mataaneysnaa. Marka aad rabtay qadka dhexe inaad ka ciyaarsiisay De Jong iyo weliba xidiga Arthur iyo weliba xidiga Busquets, waxaad dareemaysaa noocma mushkilada inay taaganta. Dabcan xidig burburiyaha aad ogtahay kubad joojiyaha De Jong, sidoo kale xidig kale oo Busquets oo isaguna kubad joojiya. Macnaha waxay tahay xidig qadka dhexe awood dheeraada siin kara oo ama weerarka awood dheeraada siin kara ma jiro. Arthur waa kubaddu in badan ayuu haynaya, isla markaana wuxuu awood u leeyahay cadaadis iyadoo saaran kubadda u hayo. Macnaha marka waxay tahay noocma qadka dhexe adiga waxaa jiraysa laba xidigoo burburiya markay ku ciyaarayaan.
Oo 4-2-3 la aadan ciyaarayno, 4-3-3 aad u ciyaaraysid, khatartaada inay yaraato adaa ugu talagalay. Marka sidaa daraaddeed waxaan aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona wixii aad ka aragteen oo aad ka daawateen. Imaa weerarka xidiga Lionel Messi oo isagu ahaa laacib dambe ee dhinaca midig ciyaaraya, balse laacib xor ah oo isagu qadka dhexe usoo noqonaya, isla markaana si uu saaxiibadiisa marka ay kubadda haystaan isagu kubadda uga qaado halkan usoo noqonaya, isla markaana isagu si xora marka uu doono isagu afka hore u aadayo. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, dabcan Barcelona markaan rabno inaanu ka sheekeyno qeybtii hore ciyaarta, markaad fiirisid nocuma Barcelona waxay ahayd mid aan aada u liidan, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay iyadu ku nasiib badnayd in goolka ugu horeeya daqiiqadihii ugu horeeyay ay dhaliyaan. Macnaha waxay tahay Blaugrana iyadu waxay ku nasiib badnayd saac daqiiqadaha ugu horeeya gool inay keenaan. Goolkaasi wuxuu wax badan ka caawiyey niyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sidoo kale taageerayaashooda, iyo weliba waxa uu bedelay jawiga. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona markaa wixii ka dambe waxay galeen jawi deganaansho, laakiin cagsigeeda kooxda kubadda cagta Slavia Praga ma ahayn iyagoo kuwa galay jawigooda jawi niyajaba. Kooxda ismaysan dhiibin, waxay ahayd xidigo kuwa dagaalamaysa markaana garoonka wax walba ka samayn kara. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona mashaakilo dhowr oo maanta ka taagna. Mushkiladaha qeybtii hore aanu aragnay iyo qeybtii dambena jiray waxaanu ka garan karnaa 10kii daqiiq ugu dambeey ciyaarta, gaar ahaan 8dii daqiiq ugu dambeysay ciyaarta aad ka garan kartaa. Cid kastoo garoonka daawanaysan way garan kartaa mashaakilka qeybtii hore macalinka. Marka ugu horeysa macalinka mushkiladda qeybtii hore haysta Barcelona waxay ahayd shaxda lasoo doortay. Dabcan shaxda noocani markaad soo dooranaysid ee 4-3-3 aad dooranaysid, 4-3-3 waxaa dooratay xidiga De Jong iyo weliba xidiga Busquets. Dabcan Busquets kubadda inuu joojiyo iyo weliba xidigan De Jong oo aad u dirtay boos uusan booskiisa ahayn, isla markaana uu ka ciyaaro halkan. Griezmann, Suarez iyo Messi ha aadeen. Griezmann isagoo aad saartay halkan dhinaca bidix uu isagu ka ciyaarayay. Macnaha Griezmann waxaa laga rabay weerarka awood dheeraada inuu siiyo, isla markaana xidigaha sidaasi weerarka ay noqdaan. Dabcan marka laga hadlayo saan ayay ahayd shaxda. Marka shaxda marka aad rabtid, marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahaayeen iyagu mid mushkilad ka haysatay qadka dhexe. Waxaan aragnay mustawaha xidiga Busquets oo isagu ahaa xidig aan dabcan kuba joojinta maanta aan ku ficin ama waqtigiisa qurux badan aan ku jirin. Sidoo kale markaad rabtid De Jong khatartiisii waad yaraysay, marka booskan aad isagu u ciyaari jira halkan ayaad geysay. Sidoo kale sidaas iyadoo ay tahay, kooxdu ka waran haddii aysan lahayn hal xidig oo mid dhaafi kara marka laga tago Messi? Messi dabcan dambe dhinac midig ma ahayn. Messi halkan haddii uu ku magacaaban yahay, isagu wuxuu yahay mid xora oo aad arkaysid kubadda marka uu Busquets iyo xidigaha kale difaacyada ay soo dhisaan uu ka qaado, waxa uu galayaa Messi halkan. Dabcan halkan ayaad arkaysaa isagu afka hore inuu taagay inta badan kubadda, laakiin dhinacan marka waxay noqotay faro. Dhinacan yaa jooga marka? Griezmann. Griezmann waxaad ogtihiin isagu inuusan ahayn xidig garaba, hore ayaan u sharaxnay, ma rabna inaan waqti badan ku lumino. Laakiin haddana waxay yaraysa marka Barcelona khatarta in uu isagu macalinkan fakaro oo Ousmane Dembele uu isagu diyaara, labada xidig Suarez iyo Griezmann midkood in keed la dhigo maxaa diidaya oo la ciyaarsiiyo Ansu Fati ama Ousmane Dembele? Sababtoo ah saxadan macquul maaha in sidan ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadu mid isku dayo sameynaysa, isla markaana waxay ahayd fursado dhowra mid heshay. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Slavia Praga waxay tahay koox muxtiraam mudan, koox qadari mudan, koox dabcan aan isdhiibin, koox dagaalantay, koox wax waliba ka samaysay. Waxaan aragnay qeybtii hore iyadoo fursado dhowra iyadoo abuureen, waxay nasiib ku lahaayeen in iyagu goolal ay dhaliyaan, sababtoo ah mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaanu aragnay difaaca inay tahay, gaar ahaan xidigaha Lenglet iyo weliba Pique, gaar ahaan Pique mustawihiisu aad iyo aad u liito marka laga hadlayo, sababtoo waxaanu aragnay Pique halkan kubad kasta oo yimaado khatar badan inay ka jirtay. Sidoo kale ceebtooda waxaa banaanka soo dhigtay xidiga Busquets oo maanta mustawihiisi aan ahayn. Maxaa diidaya marka ninkan keed inta la dhigo xidiga De Jong, isagoo lagu uu halkan ka ciyaaro De Jong, isla markaana aad keentid xidiga Vidal oo isagoo awood dheeraada ku siiyo weerarka, isla markaana isfahmayaan Messi kubadda isku dhufsan karaan? Taasi maxaa diidaya? Qaybtii dambe ayuu sameeyey, laakiin qaladka haddana qalad kale ayuu ka galay. Waanu sheegi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Kooxda kubadda cagta Barcelona marka waxaanu aragnay Suarezkeeda marka laga hadlayo maanta mustawihiisii ma ahayn, inkastoo fursado badan uu lumiyey. Weli away kulamada lagu ciyaarayo gool ayuu raadinaya, laakiin ilaa hadda Barcelona weli maysan helin wixii ay raadinaysay. Kooxda kubadda cagta Barcelona way ku nasiib badnayd caawa inay natiijadaas ku fakato, waayo kooxda kubadda cagta Barcelona weli waxaanu aragnay mustawaha 10-ka daqiiqo mid aan la dhihi karin koox weyn oo Barcelona oo kale, waayo Barcelona difaaca gashay, qaladaadkii keenana in kubadda lagala wareego la cadaadiyo waan idiin sheegi doonaa. Kooxda qeybtii hore markaad fiirisay sidaas ayaa lagu kala tegay. Goolkaasi wuxuu ahaa mid kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo natiijada aan aaminin, laakiin haddana faa'iido u ahaa goolkaas. Qaybtii dambe marka lasoo noqday kooxda kubadda cagta Slavia Praga wax badan maysan u baahnin, waxaanu aragnay gool iyagu inay dhaliyaan. Goolkaasi waxaad ka garan kartaa mushkiladda heerka ay gaarsiisan yahay mushkiladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona difaaceed, marka ay iyadu kubada laba xidigoo Alba Waa xidigan dabcan marka laga fiiriyo Pique iyo weliba xidiga kale ee Alba oo iyagoo halkan kubado ku kulma, islamarkaana sida xidigan marka uu ka dhex bixiyo waad arkeysaa heerka ilaalin la-aanta labadaasi xidig ay gaarsan tahay goolkaasi oo gudaha rigoorada si qurux badan looga dhaliyo. Laakiin Barcelona qeybtii hore sidaasi kuma aysan bixi lahayn, ugu yaraan laba gool waa laga dhalin lahaa haddii uusan ahaan lahayn Marc Ter Stegen oo ciyaar aada u qiimo badan ciyaaray, ciyaar geesinimo la ciyaaray. Ugu yaraan afar ilaa shan fursadood ayuu ka badbaadiyey kooxda kubadda cagta ee Slavia Praga. Wayna ku nasiib badan tahay Barcelona in Stegen oo kale gool haya ee Westa. Dabcan markaad fiiriso qaabka u ciyaara, wuxuu ahaa mid aada u fiicnaa. Imaa kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore dadaalkeeda iyo siday usii waday, waxaan dhihi karnaa waxay ahayd mid haddana qeybtii dambe aad sidii laga rabay iyadoo aysan ahayn, islamarkaana mustawaheedu xidigaha wax badan isbadan. Tababaruhu isbedela ayuu sameeyey. Dabcan wuxuu bedelay islamarkaana ciyaarta uu ka saaray xidigo dhowr. Dabcan Antoine Griezmann ayaa bedelkii ugu horreeyey la sameeyey. Bedelkii ugu horreeyey Antoine Griezmann la sameeyey, Ousmane Dembele lagu keenay, waxay ahayd mid cajiiba, islamarkaana ciyaartu wax badan ka bedelay noocuma. Laakiin mushkiladda haddana wakti intuuna la qabsan xidigan, dabcan markaad fiirisid Dembele ciyaarta uu dabcan qof wuxuu u baahan yahay inuu isku ugu yaraan 20 daqiiqo, 30 markuu ciyaaro kadib ayuu ciyaarta gudageli karaa. In lagu soo bilaabo maxaa diidaya Griezmann keedka la dhigo ama Suarez booskiisa la ciyaarsiiyo? Sababtoo ah xal kale ma laha Barcelona, sababtoo Barcelona koox dhan ka waran oo hal xidig u gambin karaa aysan jirin oo garoonka ku jirta. Marka laga tago Messi, Messi waa wax kale, waa duni kale. Meel aan kama hadlayna annaga Messi, waxaan ka hadlaynaa ma dhaaf Suarez ma dhaafi karo xidig, Griezmann ma dhaafi karo xidig. Dabcan yaa gambinaya? Marka waxay keenaysaa u dhiib, u dhiib, halkan ha laga socdo. Xidig xal kale ma laha ilaa Messi lala raadiyo. Jordi Alba keligii Messi inuu caawiyo mooyaane cid kale gool kama caawin karo, isaguna waan arag. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona yani way ku nasiib badnayd natiijadan inay uga baxdo, sababtoo ah Barcelona maanta qaabkii u ciyaartay waxaan dhihi karnaa qaybta dambe, gaar ahaan 10kii daqiiq ugu horreeyay, bedelada uu sameeyey. War Rakitic maxaa usoo wadaa bedeladii? Busquets ayuu bedelay, wuxuu keenay Bosco, Vidal ayuu keenay, si macnaha De Jong uu isagu burburiye u noqdo, islamarkaana Vidal weerarka uu caawiyo. Laakiin mushkiladda maxay ahayd? Arthurkii in badan daqiiqada kubadda ku hayn lahaa, waayo ninkan kubad joojiyo waaye, Arthurna kubadda ayuu ku wareejinaya, in badan kubadda meel dheer ayuu ku gaarsiin karaa. Maxaa yeelay isagoo xataa laba xidig markay cadaadis ku saarayaan, ilaa inaad ridid mooyaane kubadda kama qaadi karaysid. Taa marka waxay keentay marka in la bedelo, Rakitic la keeno. Kubadda cadaadiska Rakitic kuma haysan karo. Rakitic yani waxay tahay in uu ku ibdaacay ama kubadda qurux badan ku sameeyo, laakiin haddana cadaadiska markuu ku saaran yahay kubad ma ku haysan karo Rakitic. Taa waxay keentay marka 10kii daqiiqo ugu dambeey Barcelona in kubadda laga haysto. Barcelona waa la weeraray, waa la weeraray, fursado badan, saddex fursadood oo halis ayaa lagu helay Barcelona. Lola Stegen hadduusan ahaan lahayn maanta waxaanu arki lahayn gool kale. Barcelona marka way ku nasiib badnayd in iyadu sidaas ay ku baxdo, laakiin waxaanu hilmaanay Messi. 33 kulan ka waran, 33 koox oo kala duwan ayuu goolal ka dhaliyay. Absolutely waa xidig cajiiba. Wixii laga bartay haddii aanu eegno xidiga kulanka Chelsea, aanu eegno Michy Batshuayi, sagaal gool ayuu ku lug leeyahay Champions League ayaa leeyahay. La tan iyo 2016kii dhammaan tartamadoodii uu ciyaaray, mar kasta oo keedka Chelsea uga soo kaco isaga gool ayuu u dhalinayay, taasoo kutusinaysa marka sagaal gool ayuu sidaas ku dhaliyay, wuxuuna dheer yahay tiro laacibiinta kale. Sidoo kale tan iyo bilowgii 2016 2000, dabcan ninkana dareemaysa isagu muhiim ayuu u ahaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona, Lionel Messi isagu waxa uu noqday laacibkii ugu horreeyay ee isagu 15 xil ciyaareed oo xiriir ah Champions League gool ka dhaliya. Macnaha 15 xil ciyaareed oo xiriira ayaa dareemaysa isagoo isku xiga ayuu goolal ka dhalinaya. Sidoo kale Slavia Praga ayaa waxay noqotay kooxdii 33aad ee u dhibaatooda Lionel Messi isagoo gool uu ka dhaliya. Si lamid ah Ronaldo iyo weliba Raul Gonzalez ayaa gool leh. Waa sax, waxay ku nasiib badan tahay Barcelona Messi inay haysato. Sidoo kale xidiga Haaland oo isaguna rikoor muhiima ku tallaabsaday, isla markaana waxaan dhihi karnaa xidigan isagu wuxuu noqday laacibkii labaad ee isagu da'da yar isla markaana taariikhda ka galay koobkii UEFA Champions League. Dabcan markaan dhihi karno Karim Benzema ayaa waqtigaasi rikoorkiisa burburiyey. Dabcan inta ayaanu ku jijina xubinta falaqeyntaan ku kumi doono xubinta. Salaam.